Weli fiirsaytana barnaamijka Haldoorka Wararka Wareysada TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka tacsiidiya ka guda jirnaa. La taliyaha arrimaha haweenka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aamina Mursal, iyayana dhinisha ku tacsiideeytay geerida mas-uulkii ama ganacsadihii Cali Marguusa. Welina tacsiideetidaya la qeybsatay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlaya keyga iyo kan Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeedba, waxaan halkan tacsi tiiraayana ugu dirayaa dhammaan qoomiyadda ku nool daafaha caalamka, meel walba ay ka joogaan qoomiyadda Koonfur Galbeed. Waxaan ugu tacsiyeynaya mataqaanaa dhacdadii foosha xumeed ee shalay dhacday. Runtii waxaa aada iyo aada uga xumaha waaye, waxaa aada iyo aada uga xunaha waaye. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa ku dhintay mataqaanaa dad dhalinyaro ah. Waxaa ku dhintay nin weyn oo annaga marjiceena ahaa, oo runtii aniga mataqaanaa geeridaas si qaasa ayay ii taabanaysaa, aada ii xanuunjisay. Waa seexan waa ilaa ii shalay. Runtii mataqaanaa isheeg, waxaan leeyahay mataqaanaa waxay ahayd wax aada iyo aad u fool xunay ahayd. Halkan anoo fursaddan ka faa'iideysanayo isiiya mataqaanaa idaacadda dowladda Koonfur Galbeed, waxaa uga faa'iideysanaya, waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad marta u tacsiyeeyo faamiligii uu ka dhintay Cali Marguus, oo ugu horeysa mataqaanaa Xildhibaan Luul iyo caruurta eedada u wada ahay. Waxaan leeyahay mataqaanaa aabba inagoo dhan ayuu naga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Runtii aniga si qaasay ii taabanaysaa, because Cali Marguus waxaan ku wada dhalanay hal meel aan ku wada dhalanay, xaafad la yirahdo xaafadda Isha ayaan ku wada dhalanay. Xudunteena meelay ku duugan tahay. Wuxuu ahaa indheheena uu ahaa, indhaha ayaa shalayna laga tuuray anaga runtii. Marka runtii aad iyo aad uga xumahay. Waxaan rabaa marka dhalinyarada Koonfur Galbeed inaan la hadlo. Dhalinyaro, aniga waa la yaqaanaa mataqaanaa halgamaa ayaan ahay. Waxaan mataqaanaa lahaa 4 sano waxaan u qaylinaya mataqaanaa dhalinyarada joogta ee Darbare Mudday inay shaqooyin helaan, inay shaxda meesha ay ku dheelayaan, inay mataqaanaa ay kasoo kacaan, ay shaqooyin helaan, in mataqaanaa ilaa wadankan waxaa kicin kara, waxaa hagaajin kara dhalinyaro waaye. Marka nasiib darro waaye, nasiib darro waaye dhalinyarada aan ka sugayna, aan usoo halgamaynay, oo maanta alxamdulilah xafidullaahi madaxweyne annaga aan ku faani karno, madaxweyne mataqaanaa isha gabadha yarta ah, ninka duqa ah, kan taajirka ah, kan masaakiinka ah, intaba uu istaaga ayaan haysanaa annaga, xafidullaahi Cabdicasiis Xasan Laftagareen, oo runtii mataqaanaa 4 sano ayuu joogaya Cabdicasiis. Jaanis ayaan haysanaa haddii aan nahay mataqaanaa dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Jaanis ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa madaxweyne aan la jaan qaadi karno. Waxaan haysanaa madaxweyne naxariistiisa ay badan tahay. Waxaan haysanaa madaxweyne dadka qadariya. Waxaan haysanaa madaxweyne dumarka u rool ayaan haysanaa. Marka walaalayaal, walaalayaal dhalinyaro, waad arkaysan mataqaanaa shalay xukuumad ayaa wadankan laga dhisay. Xukuumadda la dhisay yaa u weyn oo yaa u yar waayo? Waxaa u weyn oo u yar dhalinyaraa u yar, dhalinyaraa u weyn. Waa arkaysa hadduu qorshe yahay, hadduu maaliyad yahay, hadduu caafimaad yahay, haddii mataqaana waxbarasho u yahay, haddii isboort u yahay, intaba dhalinyaro waayo. Intaas waxaa loogu danaynayay waxay dhalinyarada mataqaanaa isha qowmiyadan ku nool Koonfur Galbeed in loogu danay ay shaqooyin helaan. Waa arkaysaa xafidullaahi Ilaahay haddan mataqaanaa madaxweynaheyna dardaarankiisii waxay tahay mar walba mataqaana halqabsigiis waxa uu ah nabadanaasna nooga leh. Walaalayaal, marka hadda ma arkaysaa in wiilasha yarka ah iyo wiilka hadda isoo fiirinaya oo kan iyo warka iga duubayaba, waxaa uu sheegayaa oon weydinaya weliba iga su-aal ah: weli ma la heeyaa wiil intuu xabadka weynaaday oo intuu qori qaatay oo muxuu ahay dhahay qabiilkeyga saas loo yeelo, waxbaan soo dilayaa, oo caruurtiisii iskuulla la geeyey? Ma haynaa? Waa may waaye. Jawaabtu waa may waaye. Waxaa ogahay mataqaanaa wiilasha mataqaanaa kasoo jeeda Koonfur Galbeed inay xaafidul Qur'aan ay yihiin, inay mataqaanaa xaaranta ay ka fog yihiin, in kulligood xaasi uu leeyahay. Waa lagama yaaba wiil 30 sano jiro oo Koonfur Galbeed joogo oon xaas fiican u lehen ma lahan. Owlaadaas ay koriye, owlaadaas ay maqan, owlaadaas ariiro mayba islata qabiila kiin koriyey. Owlaada qabiil ma kiin koriyow, qabiil ma kiin koriyow. Qabiilka mahani kordhi aa utugiyo torboro aa wiilashin oo kala maadeen ooka qabiilka qof oo mataqaana hadal haya ama qabiil us aro ariikii geerad dagaalkii ka dhimidi waa ari ciyaalshay war hal taroy ama lahay war heedhe mayba ka lahaa adiga adaa lahay fiiriyohoyt mayba ka lahaa qabiil war makiin taraayo ciyaalka ay dalka qoriga ada mataqaanaa dadka ninka darra oo indhooda noo rideen ada haysata qoriga mataqaanaa cadowka wadanku oo mataqaanaa duulaanka ka eh Cadowkiyaa qoriga koonfur inteeda ka difaacdo waay. Una ay inta roogna waay, ay mataqaanaa ay sugu hoyna waay, may sugu hoyna dhalinyarada sugu hoynaa waay, maysin ku sugu hoyna waay, maysin ku sugu hoyne wadankun difaacshay, maysin ku sugu hoyne intii wadanku halaan baynu ka qaadno iskaa qabso dhaba mataqaanaa urteeshmada isaga aragaasan oo kubadda banooliga laga dheelaw iskaa qabsi yaa ka dhisnay, gabdho yaa ka dhisan, yaa ka jiri ana. Marka walaalayaal, geedka mayba haysanee xukuumadana ku faaro korna, mayba haysanee dowlad israacsan, mayba haysanee guddoomiye baarlamaan iyo mataqaana madaxweynihiisa iyo xukuumaddiis oo intaba israacsan, mayba haysanee madaxweyne argoyte shacabka ka faaro karo yaa haysan. Marka walaalayaal, walaalayaal, maybaa sin lahaa qoriga hal noo dhikoy. Geedka Cali Marguus mataqaanaa ariika shalay xabadda ka dhow Cali Marguus iyo aniga uso ana xanuun ay ahaaye, laakiin usii xanuunka kiishay yaa oo badanba, because anaga kortaan wiil dhalinyaro ah oo Cali Marguus ka yar oo mataqaanaa tumugor dhalo kore yaa meelo ka dhamadaan, haddana walwarshoo haya male eedaan ku xum walaagi meelo ka dhii. Laakiin aad ariika mataqaanaa geedka dhibkaas jaysidii oo Cali Marguus xabadda ka dhowi dhibaato geedka usii qabo. Marka insha Allah xukuumad dardarfeel ayaa jirta. Madaxweynaha shalay mataqaanaa dhibaato markii laha sheegay, Ilaahay hadeer suriyo insha Allah sidanka dhaqsaha badan mataqaanaa ii sheegay cadaaladda ayaa mataqaanaa yaa la horsheenay. Wadanku argoytay Soomaaliya oo dhanba meybaa ka baaba'day cadaalad la'aan. Dumarka Soomaaliyeed meybaa ka baaba'een cadaalad la'aan. Una cadaalada aan baahana, justice aan baahana, maxkamaday aan baahana insha Allah. Maadaama garsoorka geeka nin dhisanyo, xukuumadda nin dhisanta, mayb waa war oo dadweynaha ka faraxan yaa mataqaana yaa la suubiye. Marka walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad maysin lahaa dadka fudaa mataqaana intii qabiil qabiil kalan ka duulaan, dadka fudaa mataqaana waxgaradkii, dadka fudaa mataqaana intii qabiil wal ka xaliyaan. Qabiil warkiisa waa dhammaaday, qabiil qabiil war shay dhammaaday, qabiil wal isku dhaafi. Adigana maybaa ka lahaa qoriga isku dhigay, qalanka qaaday. Haddii aad qori qaadaasoo mataqaana cadowka geesaha mataqaana ad koo fadhiya kaas mataqaana qaaday qoriga, laakiin isagana iska naqateen. Marka doogay mayba ha ka gabagabeeyey. Walaalayaal, xukuumaddu mataqaanaa iyo dowladdu iyo madaxweynahan oo daacadda ah Cabdicasiis Xasan Laftagareen xafidullaahi, Ilaahay hanoo daystee, maybaa mataqaanaa madaxweyne aan ku farxi karnaa Ilaahayna siiyey. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysano. Walaalayaal, mataqaanaa dumarkeen aan istaagno. Walaalayaal, ciidamada mataqaanaa aan gubaabino. Walaalayaal, booliiska aan gubaabino. Walaalayaal, militariga aan garab istaagno. Walaalayaal, mataqaanaa wadankan mataqaanaa waxaa ka socota didiila ka socota. Walaalayaal, maanta waad arkaysaa mataqaanaa dowladda Koonfur Galbeed keliya ayaa ka jirta maanta gobol 8 sax habeenimo dukaankiisa uu furan yahay gobol mataqaanaa shalayna sidii lahaa waad ka warqabteen. Walaalayaal, marka iftiinkaas yarkaa noo soo baxay, iftiinkaas yarkaa noo soo baxay, walaalayaal, yaan laga duminin. Walaalayaal, indhaha yaan laga ridin. Walaalayaal, Baydhabo waxaa lagu yaqaanaa magaalo isboortiga laga jecel yahay waaye. Baydhabo waxa waaye dad shacabkeed isjecel waaye. Baydhabo annaga mataqaanaa Cali Marguus aabihiisa Duq Marguus wuxuu noo ahaa mataqaanaa isheeg marjacyaasheena Baydhabo ahaa. Ciddii dhimato wax ka duugaya, gabadhii aroosaysa ayaa lagu soo diri jiray. Marka walaalayaalow, waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, naga dhaafa qoriga, waa idin baryaynaa, naga dhaafa qoriga. Colaadis halkaas annaha mataqaanaa inoogu dhammaato. Intii dhimatana shalay maalin fiican ay dhinteen, maalin Caraf la wada taagan yahay, kulligeena waa soomanahay, iid waaye, maalin farxad ayay aheeday. Marka kii wax dila isagaa dhibaato qaba. Waxaan mataqaanaa mar labaad iyo mar saddexaad baan u tacsiinayaa dhammaan dadkii qoysaskii oo naga baxay oo dhalinyarada ay u badnaayeen oo Cali Marguus uga horeey. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Inna lilaahi wa inna calayhi raajicuun. Halqabsiga Aamin Eelay wuxuu ahaa: Allow dalka noo nabadee. Wabilaahi towfiiq.